Waayahay saaxiibayaal, safarkayga rasmiga ah ee aan kaga baxayo magaalada Toronto kuna aadayo magaalada London halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan joogaa hadda Union Station, magaalada Toronto bartamaheeda. Terminalka aan ka bixi lahaa ayaan joogaa. Halkan ayaan ka baxayaa, kaamirada ayaan dhankaas shishe idinkugu jeedinayaa. Dhankan ayaan soo aadayaa terminalka. Aslan waxaad arkaysaan kor inay ku qoran tahay waxaan la yidhaahdo terminalada dadku ay ka baxayaan iyo siday loo kala baxayo iyo destination kasta kor ayay ku qoran tahay. Albaabka naga soo horjeeda ayaan gelayaa. Marka albaabkan markaan galo, halkan ayuu rasmi uga bilaabanayaa safarkaygii. Ilaahay hana nabadgeeyo. Safar salaama soo dhaca insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dalxiis yaroo gaaban. Marka waxaan rabaa inaan kusoo booqdo magaalada London. Dabcan London waad isweydiinaysaana, waxaad leedihiin London waa tee tolow? Ma Londonta Ingiriiska, ma London kalaa? Waxaa waaye markii aan xagga tago insha Allah haddii Ilaah yidhahdo ayaan idinka jaahil bixin doonaa. Hadda inta ka horeysa hal xeraala u qaata oo waxaa waaye Londonta aan ku socdo tolow waa Londontee, adinkoo bal isweydiiya. Marka halkan ayay dadku fadhiyaan oo ay ku sugayaan waxaa waaye xilligay bixi lahaayeen. Terminalkii rasmiga ah ayaan joognaa. Marka waa kaasay ila socda saaxiibayaal. Waad arkaysaan meeshaan marayo, downtownki ayaan marayaa. Halkaas iyo London ayaan kusii soconnaa. Ilaahuna nabad yeel, adiga awood leh. Halkan waxaa waaye waa CN Towerkii waaye ama buundadii dheerayd, buundadii aan qoran towerkii dheeraa ee magaalada Toronto. Waad arkaysaan meeshaan marayna, maasha Allah. Magaalada Toronto waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, indhaha laguma hayn karo. Waa caadi maaha. Marka waxaa waaye waxaa lagala socda insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Vlogyo qurux badan ayaan idin soo duubi doonaa insha Allah. Mar walba oo weekend la galo ama fasaxyada, waxaan rabaa inaan tago magaalooyinka waaweyn ee Canada oo marba mid aan kusoo dalxiiso insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Adinkuna halkaas ayaad igala socon doontaan asxaabtayda qaaliga, aad baan idin jeclahay. Waad arkaysaa magaaladii Toronto iyo sida indho darandar u tahay, absolutely caadi maaha. Dhul dadkiisii dhistay saasaa lagu yaqaanaa inuu u ifo. Ilaahay dalkayaga ha noo hagaajiyo. Sidan iyo si ka badan waan noqon doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Saadaashu waa guul, rajadu waa fiican tahay. Waa kaas hadday la socda akhyaarta axbaabta. Waayahay daawadayaal, waa ka maskiinkii Ilaahay. Hadda ayaan London soo galnay. Cirifka kore ee magaalada London ayaan joognaa. Xaggan kaamirada u jeedinayaa. Waad arkaysaan, hadda ayaan soo galnay magaaladii. Waxaan joognaa cirifkeeda kore. Gudaha ayaan usii gelaynaa ilaa 9 kilomitir oo gudaha ayaan sii gelaynaa downtownka. Marka safarkeenii wax yar ayaa nooga dhiman inuu guul noogu soo dhammaado. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta dhiman inuu guul noogu dhammeeyo. Magaalada waxay kusoo bilaabantay xaafado yaryar. Dabcan waa cirifka kore ee magaalada, waxaa waaye beeraley bay u badan yihiin.
Waxaad arkaysaa qaabka waxa weye loo diyaariyey inay tahay qaab beereed markaad soo gelayso magaalada, oo beera aad iyo aad u fara badan oo iskugu jira kuwa xoolaha iyo kuwa dalaga laga beero intaba way ku yaalaan. Marka meelahan markaad soo gelaysid hore, markii laga reebo naqa iyo laamiyada ifahaya, guryaha gaagaaban, ma is leedahay dalkeennii hooyo ayay u qaab egtahay? Intaasna waa iska kaftan yar. Maasha Allah.